Wajeer Southna inaan dhisaan rabaa, intana inaan dhisaan rabaa. Dadka banaanka waxbaa laga sheegaa, mararka qaar hadallaa la wareejiya. Wajeer Southna inaan insha Allahu tacaala, tolka meeshan deganna waa tolkeeni, waa walaalaheeni, waa aqribkeeni, waxbaan la qaybsanaynaa. Dhib ma jiro, colaad ma jirto, cuqdad ma jirto. Wayna rabaan Gaarisa dadka nala degan, walaalaheen waa wayna jecel yihiin. Ha inaan wax la qaybsano bay rabaan oo wax wada qaybsano, wax meel isla dhigano. Marka dawladaha lasoo dhigaayo 2027 laga bilaabo aan la dhisaayo, meel fiican aan ka qabsano. Tii Wajeer waan sheegaa umalaynay, waayo waa laga qancay. Wajeer South dhisaan rabaa, walaalahayn Garissa County inaan wax la qaybsanaan rabaa. Maxay dhihi jireen? Asubuhi na mapema, sio asubuhi na mapema. Oo hadday igu kacdo waayo, haddii kale dadkayga waan kala qaybsan insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa awoodda iska leh, Ilaahay baa awoodda iska leh. Saa darteed xisaabta aan wata darteed baa waxaan idin iri laamiga, waddada laamiga ah ee 2027 aan qorno bay carruurteenna ku durdurin doonaan markay jaamacadaha soo bogaan.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada tan Gaarisa ayaa maanta waxa uu ka dhacay hoteelka Moonlight hoolkiisa shirarka, kaasi oo looga hadlayay arrimo siyaasadeed oo la xidhiira murashaxa xildhibaanka bartamaha magaalada tan Gaarisa u loolamaya doorashada guud ee dalka ka dhacaysa sanadka 2027-da, Doctor Maxamed Cabdi Miamiya. Qaar ka mid ah waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka iyo culimmadii ka hadashay goobta ayaa soo dhoweeyey ololaha doorasho ee Doctor Maxamed Cabdi Miamiya, waxayna sheegeen in uu mudan yahay in uu u loolamo kursiga xildhibaanka bartamaha magaalada tan Gaarisa, waxayna rajo ka muujiyeen arrintaasi.
Hal gabar oo agoon ayaa iskuul waxay ku bogtay habeesooyin galaaska u dambeeyey, jaamacad qaali u soo baxday, waxay barataa jaamacad qalniin ah. Sanadkii waxaan bixinay 500,000. Waraaqay waxaan u dhiibnay dhibitka, waxaan u dirnay Jermanka, waxaa loo diray Cadow, wax nooga soo jawaabana ma laha. Annaga maanta Wajeer uma soconno, meesha waxaan ka heli karno yaan rabnaa inaan wax la qaadano. Kuureyga meesha aan gabadha wax oga helay yaan la aadi, ama Gaaris ha noqoto ama Ijaara ha noqoto. Afar oday baa waxaa la dhihi agoon soo qora ama ka yar, gabadha waa agoon, walaal ma qabto. Afar nin baa waxaa la dhihi bal orda gud wax keena, wiilashooda ay geysanayeen. Afar nin baa wax la siinay oo waxa la siinay waxay ku dhahayeen waa ambeygu fiican yahay, waa kan dadka agoon waa la hilmaamay, maamooyinkan waa la hilmaamay. Marka anaga waxaan rabnaa kuuraheygaas Wajeersood waan kasoo mar dambe waan ka soo celinay, waan hadda ma beri la bilaabo waan bedeli.
Shay kasta markii la bilaabayo maqaawul wuxuu leeyahay caqabad. Marka qodobka koowaad waxaan dhihi lahaa ninkaas saaxiibkay Doctor Miamia aad baan usoo naqaanaa, aan garab siino saaxiibkeen, aan dhisno walaalkeen. Qodobka labaad waxaa weeye qabiil laguma soo galo MP. Hadda markii Garissa Township laga hadlayo kale, dadka hadda MP-ga ku jiro Garissa Township qabiilkooda kuura ay ku heleen MP kuma aha. Aad halii dhegeysto, qabiilkooda kuura ay ku heleen MP kuma aha. Waxay MP ku yihiin kartidooda iyo waxgaradkooda iyo campaignkooda. Annaga laakiin maqaawul taa waa mooganahay. Odayash waxay sheegayan hadda 60 sano, 50 iyo dhowr sano inay halkan joogeen. Waxaa jirtay countiga ka hor in oo MCA maaragtay councilkii hore council in maqaawul la siin jiray, waad garanaysiin soo maha? Maqaawul council baa la siin jiray countiga ka hor. Countiga say u bilaabatay xisaab baa dhacday, maqaawul council wuu waayey. Council Garis kuma laha, all council baa soo gelgeli jireen dhowrkoo qof marba sanadba wax. Marka waxaa dhacday, marka waxay kaadiya, waxaa dhacday MP Township Garissa dadka hadda kusoo galo, aan kusoo laabmay, aan hadalkay kusoo noqtay, qabiilkooda kuura kama helaan. Magaaladan waxaa u badan dad corner tribe la dhaho ama others, dad oo qabiilo yaryar baa u badan. Dadyowga magaaladan u degan oo xoogga leh way kala tagaan, waxay kala aadaan tuulooyinkooda iyo meelahaasay kala aadaan. Laakiin waxaa jiraan qabiilo degan oo aan meel aadaynin oo corner tribe oo magaaladan degan, jecelna qof kaloo corner tribe oo dadka laga tira badan yahay ah inuu soo galo jecel yaa jiraan. Maqaawalka isku xirnaa oo dadkaas ku campaign gareyn lahaa ninkaa waa keligiise, aaway? Ma la hayaa? Lama hayaa. Ninka keligiis keligii wax ma qaban karo. Karti kasta hadduu leeyahay hal qof ah meel kama soo bixi karo. Ninkaa garab buu u baahan yahay. Maqaawala waana isnaqaanaa, hadhow hadal baad sheegi rabtiin, hebel baa lagu jebini iyo mehello u socdaa iyo waxaa ma aha.
Hadda waxaa laga yaabaa, ani hadda weligay Wajeer kuura kama ridin, weligay Wajeer ma degin kuura, nin maqaawalna waa nahay, weligay Wajeer kuura kama ridin. In badan oo ila midna way joogaan oo hataa weligood arkinba oo Gaaris joogaan. Dadka aan kuuraha aan u ridnona asxantana ma dhaho, hataa waa mahadsantihiin waxna dhaho ma leh. Waxaan isku gareednahay inaan qabiil had magacaabo ma rabin. Dad yowga kale oo Soomaaliya ka yimaado Ogaadeenkaba ahayn iyo annaga markaan Gaaris joogno isku step baan nahay, koona taree baan wada nahay. Ma tahay mase ma aha? Koona taree baan nahay. Waxaa jirtay maqaawul sanadkan kuuro badan bay siiyaan, ama Cali Binu ha siiyaano ama Nadiif ha siiyaan. Waxaa noola quuri waayey muminita MP, muminita councillor waan weynay, waxaan weynay director baan weynay, waa wax yar, chief officer baan weynay, wasiir baan weynay. Been miyaa warkaa mase waa maya mase waa run? Maxaan u weynay? Anaga Ogaadeen baan nahay, maqaawul baan nahay, magaaladan kuuraan ku leenahay, waan degannahay. Afarta xaafadood Gaarisa xaafad uu maqaawul deganayn ma jirto. Xaafada lagu magacaabaa jira Buulo Maqaawul la dhaho, Buulo Maqaawul xaafada lagu magacaabaa jira. Maxaa keenay, walaalayaal, haddaan run isu sheegayno, inaan wayno chief officer, inaan wayno wasiir, inaan wayno director, inaan wayno? Iska badaaba tii dowladdii kore iyo chief iyo assistant chief iyo ka bax. Maxaa keenay? Waxaa keenay dadnimo xumadeenna. Iskumaba xirninba, iskumaba xirnin. Haddana waxaan ka cabsanay inay tii dhacdo. Intaan ninkaa walaalkeen aan been u sheegno, anaanu kuuraan kuu ridaynaa, aan ku garab istaagaynaa, maqaawlan waa isgaranay, inaan kala dhuumano. Marka walaalayaalow, iga raalli ahaada inaan dhinac qof aflagaadeeyo ma jecli, maqaawal inaan xumeeyona ma jecli, laakiin waxaan leeyahay ninkaa walaalkeena aan garab noqono, aan dhisno, meeshii uu istaagona aan ogaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sanad hadiga sanad uu gaaray, sanadaan wadnaa, meelo badanna waan gaarsiinay, kuuro badanna waan goynay. Xisaabta hor meel fiican ayay mari haysaa, saa umalaynaysi ma baash gabaanjada ka horaa la galaa. Daraad maxaan arkaya odayaal leh meeshan aan iskugu imaana leeyihiin qaylidan faraha badan iyo xisaabahan aa sheeg. Hadka hore xisaabo soo gudbiya, xisaabahan aan sheegtan waxaa naga daaya. Odayaasha maxaan u sheegi? Waa saba nin maqaawalaan ahay, waa inaa dadkan maqaawalka Gaaris xaqooda waa inaan sheegno, aan ku qasbanahay in 10 nin, 10 nin oo odayaal ah oo MP-ga mishaar u qoray inay meeshan day noogu imaadaan in dhahan waxaan joojiya, waxaas qalad waay. Maqaawalka in deganaa ka badan 10-ka nin. Taa waa mid aan is dhegaysano. Maalin hore markii fundraising loo aruurinayay madrasadani, muxuu ahay, Suuq Mugdi, MP-yaasha kulli maxay iskugu imaadeen meeshan lacaga la aruurinaya. Cadow buu imaaday maanta iyada ah magaaladan fadhi ku dhigtay habeenkii. 15 nin oo odayaal u yeerto oo maqaawul ah. Runtaan isku sheegna, 15 nin u yeeray habeenkii. Calaa oday muxuu soo qaatay? 2,000 oo shilin. Taa waa labada ogyahay, beenna ma aha. Calaa oday maxaa la soo siiyey? 2,000 oo shilin. Maxaa lahay maqaabulka meeshan degan, maadaama maqaabulkaas ay diidan yihiin dowladda hadda jirta, maqaabulkan meeshan jooga waa in la aruuriya, Wajeer la geeyaa. Odayaasha habeenkii laba laba kun ay soo qaatay, way soo dhamaatay. Waagaa barye 4 saac markay ahayd waa kii odayaal kaloo 15 loo yeeray. Haddana shan shan kun oo shilin ayaa loo soo qaybiyey odayaasha ayaga ahay. Maxaa la dhahay? Kuuraha dadka in goyn ha laga reebo, ha laga soo goosto Sabuuli, ha laga soo goosto Meeri, Wajeer South ha la geeyo kuuraha. Waa habeenkii oo 2,000 iyo salaadii oo shan shan kun ayay ahayd. Taa iyada ah odayaasha ayaga maxaan u sheegaynaa? Tan kale maxay inii sheegay inta odayaasha aan gaarin laba labada kun oo nimankaa lasoo siiyey maxay ahaayeen? Maxaa loo siiyey? Annaga ina gadan hayaan wey, annagaa suuqa joogna hadda, annagaa beeca kuwaa sabab lacag ay nagu soo qaateen. Wax hataa laba laba boqol oo shilin loo keena maana arkin. Odayaasha wixii way cuneen, maxayna dhaheen? Dadka annagaa geynaynaa. Taasaan rabna aan ka hortagno. Shaqadaa shaqa shaqayna maaha, waan diidnay iyada. Taa iyada waan diidnay. Wax kuura la qaaday oo bas meeshan ka baxay Wajeer ayo ma jiro. Waan sheegnay, maxaan dhahnay maalin hore? Saddexda waddo oo laga galo Wajeer South maxaa waaye? Darfur, Darfur, Darfur. Markaa Dhagaxley markaa ka baxda Darfur meel loo marayo ma laha, waddo ma laha. Wax MP ka hadlay, wax odayaashan hata ka hadlaya maana arkin. Markuu roob dao lama mara meesha, iyadoo xirmanay. Abakuri haba sheegin ba, iyada laamiga dhinac buu ka maray, ka horaa laga guuray. Markaa Madoogaasha marto habaasweyna ujeed, Madoogaasha markay saa kaga soo dhamaani lagtiyaa geli, wax waddo marsan iyadana ma laha. Wax MP ka hadlaya maana arkin. Odayaasha hadda lacagaha qaadanaya waxa ay ka hadlayeen maana arkin. Shaqadaas ay waa shaqadaan ka horjeedno. Maxaa rabnaa? Reer Wajeer in shaqa loo qabto, meesha laga shaqeeyo, annagana intaan ka shaqeynaa. Shaqada waa sabaan qaybina, shaqada waa laba, waa mid la isku dhex qalina shaqada iyada ah. Dadkayga maxaan u sheegaynaa insha Allahu, maadaama aan soo sheegno waxyaalahaas kulli, waa inaan kuuraha laga goosta, waa inaan Gaarta aan ka dhisnay MP, waa inaan dowladda aan ka qayb galnaa. Dadkan waa inaan line upkooda loo hagaajiyo, suuqaa laga baxay. Taas way tan maanta aan iskugu yeerin oo MP na u yeernay insha Allahu tacaala. Shaqadaas ayaan shaqada aan ahayn wataa. Haddana maxaan kusoo dhaweynay MP-ga naftigiisa insha Allah wixii kaloo.
Sababta ta maanta walaalkeena wuuna codsaday inaan isuu soo istaago. Haddaana 2000 na sii, 1000 shilin na sii, aan nin kale ka raacno, 2000, 3000 way dhammaan, laakiin walaalnimada magac ma dhammaanayo. Ee walaalayaal, waxaan iga codsanayaa magaca Maqaawul inaan dhisno, Sacad iyo Makaahil ma aanan kala harin. Wixii muslim helna aan ku darsano, annaga dad baan u ridnaa. Maalin kasta kuma doorano qabiil, waxaan ku dooranaa un Soomaalinimaan ku dooranaa. Laakiin maanta anagoo dadkeena uu noo taagan yahay, wiilkeena uu noo taagan yaho, waan ku farxaynaa, waan ku hurdaynaa. Marka ragoo, waxaan rabnaa inaan wiilkaa nala qaadino. Kolley dumarka way la qaada, ayaga maba lagaba qabo, iyaga shaki lagama qabo, laakiin raggow, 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 wiilkaa nala qaada. Waa magaceena soo caanbixiya oo dad caanbaxsan aan noqono oo meel horumar aan gaarno. Halluuqa maanta wiil baa nooga istaagay MCA, wuu ku waayey MCA. Intaan ka istaagna waa beri baan ka taagnayn, kolley kuuraan aan ku heli lahayn, anagu ma tafaraaruq noo kala dhacaye. Waxaan niga codsanayaa rag iyo dumarba inta soo harayso, Wajiir South ka soo harayso, inaan Maxamed u campaign garayno, wix MCA soo istaagan u campaign garayno, magaceenna uu ka jiro meeshan oo muslimka waxaan la qaybsanno. Taasaan oga baxayaa. Asalaamu calaykum.
Abshirta Allah hana waafajiyo, axdartana Allah naga duwo. Biidnillahi alkariim, muraadkaan leenahay Allah noo sahlo, muraadkaan leenahay Allah noo sahlo. Waxaan u malaynaa dad baa waxay qabaan Wajeer iyo Habaasweyne inaan la aadaynin ama kuura aan laga reebanayo bay u qabaan. Waxaan dhihi lahaa dadkaas ma qabna annaga waxaad qabtiin, ma qabaan dadkan waxaad qabtiin. Wajeer, Habaasweyne, maxay ahayd, Gaaris, Nairobi, hataa magaceedi waxaan jecelnahay inuu hadba nin ka taagnaado, meel walba inuu nin ka taagnaado. Maqaabul maqaabul ma jeclin annaga inaan taasna ku dhacno, tanna aan ku dhacno, tu kalena aan ku dhacno. Tusaale waxaa kugu filan oo keliya taa, Yuusuf Xasan wuxuu ka galaa Wajeer, Nairobi. Yuusuf Xasan Nairobi ka galaa. Annagaa bahalkan xun baan isku daba haysanaa. Marka isagana wuxuu soo miranayaa magaceedii iyo dowladdii Nairobi yuu ka jiraa. Maxaa marka kursigan Wajeer yaa naga qaadani, yaa naga xadi, yaa naga magaciisaysani, kana hareeraha ka taaganee ku kale inaan doonano maxaa ku diidan? Ma garanayo ani waxaan ku diidnay. Waxaa waaye marka qofka hadduu isqaamo ama wax uu damco keliyate, maalin walba kuurayaalka naga, maalin walba meeshana lagu falaqsadaa, kuuraha naga kabtana lagu falaqsadaa. Rag waaweyn oo waaweyn oo odayaal iska dhigi oo markii hadda uu hadlayo Wajeer aad moodi inuu hadlayo, yaa markay dadka dareeraan inta u kacaa. Xaqiiqa waay, waa ragga magaaladan ragga Gaaris uga afdheer waay. Waa ragga magaalada markii Gaaris la dhaho ka muuqda waay. Marka inta uu noo dareeriya annaga oo aan dhaqaaqno, asaga iyo ilmihiisa iyo naagtiisa intay u baxay. Waxaa waaye marka hadda hebel hebel baan idin dhihi karaa, ogaada, ha moodina wax iya adeer ha wax laga xishoodo waayo. Marka wax laga xishoodo annaga marka wuxuuna leeyahay shalay wuxuu la fadhiyey Samow, daraad wuxuu la fadhiyey Samow, tii kale wuxuu waryaa ma maqaabilka waxaad kala jabin rabteen Wajeer, ma maqaabilka Wajeer oo ka adaa kala jabin rabteen? Asaga ma arkayo marka kuurihiisa ma arkayo asaga maqaabil ma u ridahay markuu inta ku ridahay. Waxaa waaye marka waxyaabaha in la iska daayaa habboon, in kor loo aadaa habboon, in la dhaho ii sheeg ninka lugaha aan qabanno waxaa ka habboon in aan taakulayno. Sidii horena ma aho laba jibbaar maqaabul hadda kibaandhaha uu kuleeyahay Gaaris iyo Huluuqo laba jibbaar uu ka badan yahay marka hore. Waxaa waaye marka waxaan ka istaagi karnaa, xaqiiqdaan idiin sheegay, waxaan ka istaagi karnaa annaga Sangaaylo. Kuuraha yaalana saddex meelood haddii loo dhigo, laba meelood waxaa iska marka hore inaad ii dhibto maheen. Waxaa ila ta marka kuuraha hala rido, hala rido oo dadka yaan la magaciisoon. Haye, midda kale mid cudur noo ahaa jirtaaba, wiilka reer Sacadka iyo kan maqaabulka kale kaan aniga dhale maxay igu kala xigaanaa isweydiin. Hal intaasoo sano ma aan arkin kuwaan dhale ani. Kan reer Sacadkana waa ag taagan yahay, ama muxuu ahaa samataliska, kan Gumcadla waa ag taagan yahay. Haye adeer Cumar, see tahay? Waa xanuunsadaa la Cumar. Haye, wuu soo orday, waa ii imaaday. Waa la xabaalaa la dhahay, waa soo orday, waa ii imaaday. Kayga hadda igama warhayo, 20 sana isma arkin. Muxuu iga xigaa marka? Waxa iga xigo male.
Wuxuu iga hogo ma laha. Dadka hadda qabiilka baranay sidii Samow Baashay oo kale hadda oo annagu macadlaan nahay, annaga hor waxaa iska daaya rabbana, waxaa iska daaya, waxaa iska daaya. Wuxuu dhahay Maaday Cali Baran waa yaay dhalu dhahay. Maaday taariikhuu leeyahay, ogow, nin maqaawlo yeelan kara ma jiro. Taariikhda Maaday uu leeyahay, taariikhda uu Wajeer ka soo mara nin yeelan ka nin ka soo marayna male, waa la og yahay adeer. Maaday Cali Baran waa ma gaari kartid, ogow, ha isku daalinin, wax kale un baad magaciisiyeyni. Waxaa yeelata marka hadduu istahbiibo dhahay, war aqoonta aabbahay baan wax ku wadaa, awowgey waa siduu awowgey u magaciisaysnaa baan wax ku wadi, sidaasaan u magaciisayna hadduu dhahay, yaan lala yaabin. Abshirta Allahana waafajiyo, ahdarta Allaha naga duwo. Maqaabulow, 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 waan ila talinaani maqaabulow. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habaasweyn waa ka istaag kartaa, Gaarisna waa ka istaag kartaa, Nairobina waa ka istaag kartaa. War bal ku hamiya inaad Wajeer iyo magacyada kasoo, inaad Nairobi iyo magacyada kasoo ridaan, kuma hamiseen. Gaarisaaba la isku haystaa, haddaabaad Gaaris ku haystaa, maxaad ku haminaysaan? Waxay ila tahay dad baan u ridnaa, kuuro badan baan ka ridnaa, inta luqona kuuro badan baan ka ridnaa, qaxootiyaal kuuro badan baan ka ridnaa. Halkoo qofoo maqaabalo u istaagana marka hadduu dhahay wiilkan u istaaga, maan ku kaalmayno, waxba kuma jabne ya, waan ku kaalmayno, maan ku doonana annaga wax ya. Hadduu noogu jiro Mujiimbe, hadduu noogu jiro Gaaris, waa dhaami lahaa dhaqdhaqaaqa annaga, sidan ilmaha annaga waa dhaami lahaayeen, annaga waa roonaan lahayn, waxyaaba badan baan ahana. Raalli iga ahaada haddaan idinkula dhacay, maba idinkula dhicina, laakiin weliba waxaa ficneed in wax kale aan ku dardare, kuma dardaray hadde, insha Allahu tacaala sidaa hala yeelo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay murashaxa bartamaha magaalada Tangaarisa, Doctor Maxamed Cabdi Miamia. Waxa uuna u mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha shirka. Waxa uuna sheegay in uu isaga lafsadiisa uu u riyaaqay sida ay u soo dhoweeyeen ololihiisa.
Ilaahay khayr hana waafajiyo adduun iyo mid aakhiraba. Wixii tafaraaruq iyo muluq muluq ahna Ilaahay hanaga dhex saaro, midnimo Allah na siiyo. Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, ani dhowr qodob oo yaryar aan rabaa inaan ka shanqariyo oo ku saabsan arrintan hadda soo bilaabatay. Qodobka aan raba inaan ku horumara wuxuu yahay, aniga waxaan ahay maqaabul, waxaan ka ahay Ogaadeen iyo Soomaali. Wax maqaabulnimo ka hooseeyo oo ka hooseeyo ma rabi, ma jecli, ma maqli, ma rabi inaan ku sheekeeyo, ma rabi in la iigu sheekeeyo xataa maqaabulnimo wax ka hooseeya. Xabadkaygan yar iyo caqliga yar oo Ilaahay siiyana iima ogolaanayo. Kabihii Maaday Calina ma qaadan, kabihii Maaday Calina ma gashanaayi haddii aan maqaabul kala sheeg sheego. Maxaa yeele Maaday Cali midnimo maqaabul iyo maqaabul aruuri iyo maqaabul meel iskugu imaada Maaday kama horreyni, waa la ogi. Anigana maaragtay tayda maskaxdayda iyo caqligayga yaroo la soo baxay waan haleeyey. Marka waxba maaragtay wax maqaawulnimo ka hooseeya, maqaawulnimo iyo ka koro iyo Ogaadeen iyo Soomaali iyo Islaam Ilaahay yaan rabnaa inaan wax la qaybsano. Marka nin sidaa oo hawadaas qabo oo kor u socdo inuu cidda ku dhex laalaabmo waa khalad, mana iga suurtagelaysa marnaba. Haddaan hadda oon dhakhtar ahay iyo haddaan MP noqday iyo haddaan madaxweyne noqdaba, insha Allahu tacaala waktiga Ilaahay baa wadwada. Oday inta ka hadlaya, khayr Allah siiya, wuxuu yidhi biyo kulman baa keli waraabiya. Hadalkaas point dhag waaye. Biyo kulman baa keli waraabiya. Keli waxaa la yihahdaa beeraha godadka, jidadka yaryar ee loo kala jejeexo oo biyaha ku waraabiya. Marka biyo kulman markay jiraan oo iswataan bay meel hoga gelaayaan, keli waraabinayaan. Laakiin biyaha markay gawaan celle taag lagu sii daayo, taaggana waxba kama tarayaan, meel kalena waxba uma qabanayaan. Waa sidaas oo kale tolka hadduusan isku duubneen, tolka hadduusan isku duubneen oo midnimo muujinin, intana Gaarisana waxba kama qabsan karo, Wajeerna waxba kama qabsan karo. Marka midnimo, maqaabulow, midnimo.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Cabdi Miamia ayaa waxa uu meesha ka saaray in arrintani aysan caqabad ku ahayn xildhibaanka koonfurta Wajeer, Mudane Maxamed Cadow Golhaar, oo mar kale doonaya in dib loo doorto sannadka 2027-da. Waxa uuna sheegay in uu si la mida sida uu u doonayo xilka uu isna ku taageeri doono xildhibaanka koonfurta Wajeer, Mudane Maxamed Cadow Golhaar.
Dadka banaanka waxbaa laga sheegaa, mararka qaar hadallaa la wareejiyaa.
Wajeer Southna inaan dhisaan rabaa, walaalahayn Garissa County inaan wax la qaybsanaan rabaa. Waana yeeli karnaa, waan yeelnaa. Haddaba 2022 meeshan 4000 iyo xoogoo kuura ah ku haray, 4000 iyo xoogoo kuura ah registrationka markii la raaca yaa inta ku haray oon Wajeer aadin. Cid ay u shaqeeyeen lama garanayo, shanba meelay ka ridda. Kuuraha Gaaris yaalla Wajeer South iska leeyahy, kuma xisaabtamay ani. Qofka ii reeba oo walaalkay oo inta iigu reeba asagay jirtaa, waa mahadsan yihi qofki. Laakiin Wajeer South kuura kasoo ridi jiray Maxamedaa reebay liima dhahaayo. Haddaan idin sheegaya, hadda intanba waa maqaabal, guryaha laga soo dareerayna waa maqaabal, waa lagu noqonaya, waa la ogyahay, warka waa la geyn. Ninkii kuurihiisa Wajeer South ah has ka tago. Ani xisaabaad kalaan isku dhudhufsaday, meelo kalaan wax ka keensani. Ani xisaabaad kalaan isku dhudhufsaday, meelo kalaan wax ka soo raray. Ilaahay hadduu ka raalli ahaato, keenan Wajeer South idinkuma haysti. Hal sii daayo, basaska ha lagu guro markii waqtigeeda la gaaro. Xaggana aan ka dagaalgalno, intana aan ka dagaalgalna. Irsaaqada Ilahay waxaaba laga yaabaa shantii la dhumi jiray inay xagga noqoto, tan loo baxsadaa laga yaabaa. Marmar xagga waa la dhumaaya, marmar xagga waa la dhumaa, soo ma? Shantii la dhumi jiray inay xagga noqotaa laga yaabaa, inta loo baxsada.
Si kastaba haatee, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankana ayaa soo dhoweeyey, waxayna sheegeen in shacbiyad ballaaran ay ku leeyihiin gudaha magaalada tan Gaarisa, loona baahan yahay in ay u loolamaan kursiga xildhibaanka bartamaha magaalada tan Gaarisa doorashada dhacaysa sanadka 2027-da. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.